Cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamed Caateeye iyo taliyaha ciidamada asluubta ee Somaliland ayaa maanta hor yimid guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland. Ujeedada xubnahani ayaa ahayd sidii ay warbixin guddiga uga siin lahaayeen xaaladda guud ee maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee Somaliland iyo heerka ay marayso cadaaladdu.
OB-gii ka bilaamaya waraaq lagu qorayay ee ilaa soconaya xeer laalin ee tegay maxkamad ee marka dambena jeel geliya ee waraaq u nahay, aan u bedelno dalkaa hadduu la yidhaahdo database ilaa OB ilaa uu ku gaadhayo qofku xeerlaalin marayo, xeerlaalinta markuu dhaafana maxkamadda uu gaadho, dabeedna maxkamadda markuu gaadho jeel qofka ilaa lagu ogaanayo intaa uu marayaba inaanu ka dhigno database oo aanu data ka dhigno hadduu ilaa yidhahdo. Qodobka koowaad weeyaan doona inaan fulino oo awoodda ugu badan saarno hadduu ilaa yidhaahdo intaanu joogno dalka wax ugu qabano.
Maxaabiistii daryeelkoodii haddii nafaqa ahayd xaggee 11 waa $1. $1na dee wax bini aadana kuma noolan kara maanta. Xaggii maxaabiistii 1500 oo ayuu ugu talagalay ina Ibraahim, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 2500. Maanta waxaa ku jira 1900 baa ku jira, 2900 baa ku jira. Waa overload wey. Waxaa loo baahan yahay in tiradii xabsiyada maxaabiista la kordhiyo, raashinkii loo kordhiyo, ciidankii la kordhiyo, intabaa loo baahan yahay.
Daaraha dee fooqyada iyo quruxda waa xabsigii Hargeysa loo arkaya, laakiin maaha xabsigii Hargeysa. Haddaba wuu ka maqan yahay Hargeyse. Hargeysa ganacsatada iyo culimada iyo cid walba masaajid iyo aqliya waxba gacantaa la iskasho meel xukuumadun lagu ordi maaye. Xabsiga Hargeysa si loo dhisi lahaa ha loo fikiro. Dumarka islaanta Dacar Budhuq labada dumar ee ku dagaalama Gabiley baa geynaa. Gabilena xabsi loogu talagelay ma jire, waa Allay baday. Tay waa taa da'yartii dunuubta maanta. Wallaahi xanuunkii kalooraha nuuciisa kama liidato xaaladda jirta. Kaloora kolkuu dhaco de waa laga wada hortagaa, culays baa la saaraa si loo khaarijiyo, xididada loo saaro. Generations dhan baa inaga baxay. Waxaa badda ay cunto iyo wax ka tallaabay mayne, wixii kale xabsiyada ku jiraa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.